Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo ha joogtaan u diyaargaroobaha wararkeena habeennimo. Waa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, waana 1da bisha Julaay sanadka 2021. Saaxiibayaal, caawana qodobada ugu waaweyn oo wararkeenan aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka madaxweynaha Puntland oo socdaal ku gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo. Ujeedka safarka madaxweyne Deni uu ku tagay Kismaayo, maxaa ka jireen Deni uu yahay musharax qarsoon una tartamaya xilka madaxweynaha? Waqtiga rasmiga musharaxnimadiisu ku dhawaaqaya ee ujeedka safarka uu ku tagay Kismaayo iyo weliba halka maamule kale u hara uu la kulmi doono iyo macluumaadyo sir ayaa idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo dalka waxaa isku haysta laba afkaar oo kale ah wadaniyad iyo qabyaalad, ayuu yiri xilli khudbad xasaasiyadeeda leeda maanta uu jeediyey. Guux iyo hadalhayn ka dhalatay khudbadda Farmaajo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u jawaabay madaxweyne Farmaajo, dalka waxaa ragaaday keliya talis, ma ahan wadaniyad iyo afkaar, ayuu yiri. Jawaabta Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa idiin soo gudbin doonaa. Somaliland waxay ka laabatay xayiraad ay saartay shirkad laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta dhanka duulimaadyada, iyadoo sidoo kalena amar dul dhigtay shirkadaha duulimaadyada. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa arrimo fadeexad weyn ku noqday maamulka gobolka Banaadir oo ay iska beeniyeen. Qodobadaasi kuba kale ayaa caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Muxuu yahay ujeedka dhabta ah ee safarka madaxweyne Deni uu ku gaaray magaala xeebeedka Kismaayo, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayeen? Wararka qaar ayaa sheegaya madaxweyne Deni uu yahay musharax qarsoon uu doonaya in ololihiisa doorasho uu ku dhawaaqo toddobaadyada soo socda. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada, iyadoo uu la kulmo la qaadanayo madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Sida wararku ay sheegayeen, Saciid Deni ayaa maalmihii dambe arrimaha doorashooyinka u jooga magaalada Muqdisho, waxaana Kismaayo u aaday dardargelinta arrimo ku saabsan loolanka madaxtinimada dalka. Gaar ahaan wararka qaar ayaa sheegaya in Saciid Deni iyo musharax qarson uu doonayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada. Madaxweynaha Puntland ayaa lasoo warinayaa inuu jiro damac ku saabsan xilka madaxweynaha, uu doonayo inuu qayb ka noqdo musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya. Saciid Deni ayaa kamid ah madaxda sida weyn kaga soo horjeeda muddo kororsigii u meelmari waayey baarlamaanka iyo Farmaajaha waqtiga ka dhammaaday, isaga oo u dagaalamay in doorashada ay dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, midaas oo jiheynaysa heshiiskii dhowaan lagu gaaray. Doorashada Soomaaliya ayaa muddo khilaafa ka taagneyd, waxaana soconaya dadaalo ku saabsan sidii doorasho wadar ogolaa dalkani kaga dhici lahayd, taasoo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo. Damaca Dani waxaa la sheegay in damac weynu kaga jiro xilka madaxtinimada Soomaaliya. Ilo kuli dhow Dani ayaa sheegaya inuu doonayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa laba mar isku soo sharaxay doorashada Soomaaliya, markii ugu dambeysay 2017dii uu Farmaajo ku guuleysanayay, wuxuuna helay codad gaaraya ilaa iyo in ku dhow 30 codod, cododkii markaas uu helay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa kaloo uu tartamay doorashadii 2012kii, markaase wuxuu ahaa siyaasi dhowaangala, muusan helin codad badan. Dani ma isku soo sharaxi kara isagoo haya xilka madaxweynaha Puntland? Taariikhda markaan dib u eegno, sidaan oo kale waa ay dhacday sanadkii 2005tii, waa sanadkii 2004tii. Sidaan oo kale waxaa Puntland madaxweyne ka ah Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Isagoo madaxweyne ah ayuu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Puntland, waa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib shir ka dhacay magaalada Eldoret, waa magaalada Eldoret ee dalkaasi Kenya. Ugu dambeyn wuxuu isku soo sharaxay xilka, wuuna ku guuleystay. Madaxweyne Deni waxaa lasoo sheegay inuu dastuurka Puntland u ogolaanayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya asigoo haysta kan Puntland iska dhigan, laakiin shaqada Puntland warka waqtigaas waxaa sii wadaya ku-xigeenkiisa ah Axmed Cismaan Karaasha. Dastuurka Puntland ayaa la sheegay inuu u ogolaanayo Dani isagoo iska casilin xilka madaxweynaha inuu u tartami karo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee damaca ku riixaysa Dani inuu madaxweyne noqdo. Hadduu Dani madaxweyne noqdo, muxuu ka bedeli karaa loolanka siyaasadda doorashada? Haddii Dani madaxweynenimada uu ku dhawaaqo, wuxuu ka bedeli karaa waxyaabo badan. Tan koowaad, culeys weyn ayuu la kulmayaa Farmaajo, maadaama musharaxa keliya ee beelaha Daarood kasoo jeeda ilaa haddana muuqda inuu yahay Farmaajo, oo uusan jirin musharax kale oo saameyn weyn leh oo beesha Daarood kasoo jeeda. Laakiin Dani ayaa hadda ku biiraya, taasoo culeys weyn ku noqon karta damaca.
Sidoo kale waxay arrintan culus weyn ku noqon kartaa musharaxiin kale oo ina hami weyn ka lahaa inay helaan codad badan oo ka imaanaya kuwa Puntland, Jubbaland iyo xildhibaanada kale. Musharaxiinta qaarkood oo ina saaxiibo iyo gacansaar la lahaa Siciidani uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa ina damacooda halis geli kara, kuwaasoo khatar weyn gelin kara codadka isku haleynayaan. Dani ayaa la sheegaya in hadduu ka dhaweeyo musharaxnimadiisa miisaan fiican uu u yeeli karo arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaase wararka qaar ay sheegaya in Dani markuu soo idlaayay safarkan uu usii gudbi doono magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaasuu la kulmi doono madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Wararkeena kale ayaan u gudbi doonaa ee dalkan waxaa isku haysta laba afkaar oo kale ah wadaniyad iyo qabiil, ayuu yiri Farmaajo xilli khudbad xasaasiyadeeda leh maanta uu jeediyey. Madaxweynaha madaxweedku ka dhammaaday Farmaajo uu jeedinaya khudbadda munaasabadda 1da Luulyo ayuu kaga hadlay arrimo dhowra. Farmaajo oo khudbadiisa isdul istaagay wadaniyadda wuxuu sheegay inay soo noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey wadaniyad, isagoo tusaale usoo qaatay in dhalinyarada badan sanadkan siday ugu dabaaldegayay munaasabadda 1da Luulyo. Waxa uu ka dhawaajiyay in dalka ay isku hayaan laba qolo, kuwaas oo ah afkaaro kala duwan. Kuwo waxa ay wataan wadaniyad ayaa daacad ka ah, kuwana qabyaalada ayaa ku fogaatay, islamarkaana waxa ay yihiin muwaadiniin kala doortay, isagoo xusay in qabyaaladu ay kala qaybin karto dadka, wax faa-iida aysan lahayn, cadabtooyina dalka u beeri karta. Dalkeena waxaa isku haysta afkaar dad badan ay kala reebtay. Laba afkaar ayaa jirta oo dadkeenu isku haystaan marka laga reebo waxyaabaha kale ee caadiga ah, mid waa wadaniyad iyo qabiil, ayuu yidhi. Wadaniyaddu waa mid hadda dalkeenu si aada uga xoogsanayso, laakiin qabiilku waxa saameeyey. Wuxuuna intaa uu ku daray Farmaajo in dhibaatada ugu weyn ee wadankana ay tahay qabyaalada oo dadku aysan aada ugu badan yihiin. Qabyaaladu wadankeenu waxay dhigtay meel aada u halisa, waxaana aan sidoo kale ayna dhigtay meesha Afrika ugu hooseysa. Cadabtooyada shisheeye ayaa sidoo kale fursad siinay oo naga faa'iidaystay, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo khudbadiisa waxa uu muuqatay nin iska dhigaya wadaniyad jacayl iyo weliba in sidoo kale ninka ama dowladiisa ay keentay wadaniyadda hadda dadku ay sida weyn u fahmeen. Usbuucyadii lasoo dhaafay waxaan arkaynay in wadaniyaddu ay soo noolaatay. Ogaada, dalku waa uu socdaa, hadda rajo ayaa muuqata, wadaniyaddu way xoogeysatay, qabiilkiina waa uu jabay, ayuu yidhi Farmaajo khudbadiisa. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in qabyaaladu ay tahay midda dib u dhaca u keeni karta dalkeena. Munaasabadda 1da Luulyo ayaa si weyn loogu xusay magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabada ugu weyn ayaana ka dhacday Tiyaatarka Qaranka u Farmaajo khudbadda ka jeedinayay. Haddaba khudbadda Farmaajo ka sokow waxaa jawaab ka bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u jawaabayay madaxweyne Farmaajo, dalka waxaa ragaadiyey keliyatalis iyo qabyaalad, ayuu yidhi, asagoo meesha ka saaray wax wadaniyada. Cabdiraxmaan siyaasiga dhawaangalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ee golaha midooda musharaxiinta ku jira ayaa waxa uu si adag u naqdiyey khudbadii Farmaajo ee maanta uu ka jeediyey Tiyaatarka Qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hor yimid aragtida Farmaajo ee maanta uu sheegay ee dalka ay ka jirto laba afkaar oo kale ah wadaniyad iyo weliba qabyaalad, xilli uu khudbadu ka jeedinayay munaasabad ku qabsoontay xarunta Tiyaatarka Qaranka. Waxa uu sheegay in dalkan ay ka jirto laba fikradood oo xag jir ah, kuwaasoo labaduba magac dil ku ah diinta Islaamka iyo dhaqankeena, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Dalkiina laba afkaar oo xagjira ayaa ragaadiyey. Waa mid waa kelitalisnimada oo dhibaato xoogan ku ah. Kelitalisnimadase waxay tahay mid dhaawaci doonta dalkeena iyo diinteena, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, isagoo si weyn u naqdiyey khudbadii Farmaajo uu jeediyey. Farmaajo khudbadiisa ayuuna u dhigayay nin wadaniyada keenay dowladiisa, dadkana wadaniyada baray, laakiin Cabdiraxmaan khudbadiisa ayuu ku sheegay in wadaniyad iska dhaafay dalkay dhibaato ee gashay. Diintu waa caqiidadeena, dalku waxa uu yahay wadan islaama 100%, dulmiga ma ogola, daris wanaag iyo nabad ayaa lagu wada nool yahay, laakiin dowladeenu intaasba ma ogola, ayuu yidhi. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa diiwaanka ugu jira qaladaad waaweyn. Maanta wuxuu shaaciyay in dalka ay isku hayaan laba qolo afkaaro kala duwana, wadaniyad iyo qabyaalad, taasoo ay tahay muwaadiniintu inay kala doortaan, asagoo xusay in qabyaaladu ay ka qayb qaadan karto faa-iidada in faa-iida ay siinayso cadowga Soomaaliyeed dalkeena uu ragaadinayo. Dalka waxaa isku haysta waa afkaar dad ah, waana laba afkaar ayaa isku haysta. Aniga waxaa ii muuqataa in qabyaalada iyo kelitalisnimada ay tahay waxa Farmaajo caanka ku noqday, Ayuu yidhi Cabdiraxmaan uu naqdinayay khudbadii Farmaajo uu ka jeediyey tiyaatarka qaranka. Waagaa gobolka Banaadirna haddii aan eegno, saaxiib, fadeexado waaweyn ayaa kusoo baxay gobolka Banaadir iyo isla maamulka gobolka Banaadir ayaana iska fogeeyay fadeexadaha waaweyn ee kusoo baxay. Maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabaya qoraal dhowaan kasoo baxay ururka jaamacadda ururada jaamacadaha dalkeena Soomaaliya, kaas oo gobolka Banaadir lagu eedeeyay lacago sharci darra ah in goobaha waxbarashada ay ka qaadaan iyo baad bareera. Gobolka Banaadir ayaa beeniyey in canshuur ay duldhigeen goobaha waxbarashada, islamarkaana ciidamo u adeegsadeen ama amarka canshuurta la dhaqangeliyey, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay ururada jaamacadeed dalka ka jira. Waxayna sheegeen in ciidamada dowladda loo adeegsado maamulka gobolka Banaadir dhaqaalo malaayiin doolar uu ka qaado goobaha waxbarashada. Waxaa xaqiijinaynaa inaysan jirin canshuur uu maamulka gobolka Banaadir ka qaado goobaha waxbarashada, haddii ay noqon lahayday dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadaha. Ma jiraan wax ciidan ah oo maamulka u diray goobaha waxbarashada si canshuur loogu qaado, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadalka ururada jaamacadaha kasoo baxay uu yahay mid meel ka dhac ah oo aysan hubin oo ay sharafta gobolka Banaadir ugu gafeen, canshuurna aan laga qaadeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xusay in goobaha waxbarashada dalka uu yahay meelaha sida gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay u taaganyeen sida ay gacan usii lahaayeen, waa sidii markaan gacan ay usii lahaayeen goobaha waxbarasho ay u caabin lahaayeen. Hadalka kasoo baxa afhayeenka gobolka Banaadir ayaa imaanaya maalin uun kadib markii ururada jaamacadaha Soomaaliyeed ay soo saareen qoraal ay kaga cabanayaan canshuur ay sheegeen in lagu soo rogay jaamacadaha oo ay kusoo rogeen gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax oo la hadlay warbaahinta ayaana eedaas iska fogaya, isagoo waxba kama jiraan kasoo qaaday. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeena caawa wararkeena.